Gabdhaha way kala tahay, laakiinse markaa maanta saan ugu qubaysato, markaa saan maanta ugu qubaysato, waa ku qubaysata is dhahdo, waayo xataa ninkaaga ay ula hadlaa. Yacni gabadha ma ahan inay iyada wax walba ay wadi karto. Xaaji adigana waa inaa la wadaa. Waxaa adiga la wadin ma nuureyso, because gabadha mar walba way xishood badan tahay, saas u ogaaw. Saas darteed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii khaaliga ah, say tihiin? Ma fiican tihiin? Subax wanaagsan intay subax u tahay. Maanta waxaa rabaa videoganitay, waxaa rabaa video oo 2 beri ka hor soo geliyey, oo markaasi hal hadal afkeyga qabsaday, oo gabdhahana ma rabaan inay iga qortaan ama iga dhageystaan ama ay sameeyaan marabi. Saas darteedii waxaan rabaa khaladka inaan ka saaro, taas ay tahay waqtiga ugxanta ay diyaar tahay ee aan dhahay gabdhaha dadaala ee markaasiti xaajigiin u dhawaada, la-aana fursada uurka ayay ku jirtaa. Xisaabta marka xisaab waaye, waa ogtihiin qofka markuu bini aadan yahay wax badan oo dad fahansiinayo wax buu ku dhigaa. Markaasi afkeyga wuxuu ku dhigay hal shay. Marka waxaa rabaa inaan niga saxo Ilaahay idinkiisi. Videogaaseti haddaan iisoo xasuusiyo intaan iisoo saaraa videogaaseytina haddaa xasuusataan waa kan. Gabdhaha way kala tahay, laakiinse marka maanta saan ugu qubaysato, markaa saan maanta ugu qubaysato, waa ku qubaysata is dhahdo, laakiinse had kadib ma arkaysiin, off ayaan ka dhigaa. Maraba gabar inay fiirsato oon khalad iga dhageysato, because raali kama ihi. La-aan waxaa jeclahay wax sax ee gabdhaha inaan oo ku dhaqmaan inaan usoo geliyo. Wax khalad abadan inaan iga dhageysto gabdhaha uma ogolaanayo, because gabaraa ku dhageysanayso, si rasmina ku dhageysanayso, ku dhaqmayso. Gabadhaasan markaas waxay noqonaysaa sababtaadii inay wax walba iskaga dayacdo. Saas darteedii qalbigay uma wanaagsano. Waxaan rabaa hadda inaa dhegeysatiin insha Allah, sidaa adakane khaladka iskaga saartaan. Inta gabdhaha khalad qaadatay, intii aqoon u leedahayna, insha Allah videoga like saar, walaashaada bis ula qaybso. Ilaah idankiisii aad iyo aada kaaga mahad celinaa. Abaayo, abaayo iyo abaayo kale isoo weydiiyeen: "Abaayo, dhiigga markuu saan igu dhaco, hor uur ma ka qaadi karaa maalinta ka xigto ama maalinta ka dambeyso?" Abaayo, Ilaha kaa farxiyo. Waxa adduunkaniyati la dhahayo mustaxiil ma jirto. Adduunkan wax walba waa dhacaysaa. Marka saas darteedii habeenka ku xigtaa qaadi kartaa, habeenka dambeysaa qaadi kartaa, hadduu Ilaahay kuusoo qoro. Laakiinse waqti ayaa jirtaa labada hubo ugxanta soo dhacayso ayaan hadda kula qaybsanaa insha Allah, oone khaladkan niga saaraa. Saaray waxa waaye markaan ku dhahay waqtiga oo adiga oo ugxantaadi diyaar kuu tahay oo markaasita la rabo inaa xooga aa saarto oo xaajigaa u dhawaato ayaan khalad ka galay. Khaladkaasaa rabaa inaan kaa saxo insha Allah, because hal shay ayaa afkayga qabsaday, halkiile kuu soo naqnaqay. Binaadamka markuu wax badan fahansiiyay sida kuu sheego, waxaa markaasita ka hoos baxayso. Saas darteedii abaayo, markaa adiga ugxantaadi kuu soo dhacdo ayaan ku dhahay, oo diyaar ee tahay oo la rabo markaasita inaa adiga ninkaaga u dhawaato. Adiga kaligaa inuu ula hadlaayo, xataa ninkaaga ay ula hadlaa. Yacni gabadha ma ahan inay iyada wax walba ay wadi karto. Xaaji adigana waa inaa la wadaa. Waxaa adiga la wadin ma nuureyso. Waxyaala afkii marka kusoo bax waa la qaadaa, TikTok ba la wareejiyaa, meeshaan wax xunaa la iiga dhigaa, yaa rasuulallah, because gabadha mar walba way xishood badan tahay, saas u ogaaw. Saas darteedi labadiina la sheekeysanooya. Markay ugxantaada diyaar tahay waxaa sameynaysaa, gabdhaha markii oon ulmo kasoo daaho aaday murugtooda u badan tahay. Waxaan rabaa marka adigana inaa ul wado ninkeedii, murugta ula qeybsato, because iyadana farxad ayay ka qaadaysaa, because jecel ayaa muujisay. Markay saan adiga diyaar kugu tahay, goormee waay ayaa kula qaybsanaa. Kadib ayaa la rabaa inaa samaysid warqad aa ku qorato waqtigaas aa la socoto waqtigaasiyati. Hataa waxaan kuugu daraa hal beri ka horeyso, hal beri ka dambeyso. Yacni wax fiicana kuugu daraa sidaa adiga fursadda u raasid. Adduunkaneeti wax la dhahaya mustaxiil ma jirto, wax walba way dhacaysaa. Marka saas darteed waxaa rabaa inaa ka dambeysiin aan ka horeysiiyo. Okay, Rabbi subxaana watacaala kugu arsaaqo maalintaasaan caadada kugu dhacday, insha Allah caadadii ku guuleysad Allah kaaga dhigo insha Allah. Maalintaasaan caadada kugu dhacday, gabdhaha jirto 3 beri ku dhacdo, gabdhaha jirto 7 beri ku dhacdo. Okay, adiga waqtii rabtid ahaaw, almuhiim markaasaan ugu qubaysato, waxaa ku qubaysatay ama 7 ku qubaysatay ama 8 ku qubaysatay. Yacni 7 marmar wasaqaa iska imaanayo, 8 ku qubaysatay. Okay, aa salaada bilowday 8-dii maros ayaa hee 9, 10, labadaas beri Iska baashaal haddii rabtid, adi ninkaadi hala ahaada, laakiinse 11, 12, 13, 14, 15 ayaa xoogga saareysaa. Iyada waa 3 beri, laakiinse shantan beri ayaa xoogga saareysaa. 5 beri kheereysan Allah kaaga dhigo. Way fahantaa malaynaa. Yacni maanta dowladda ka bilaabatay ilaa waxaa xisaabanaysaa 15 aa xisaabanaysaa. Adiga dowladda waa ku qubaysatay, sideedaa ku qubaysatay ama toddoba ku qubaysatay ama lixa ku qubaysatay, laakiin adiga goormay xooga saareysaa? Waxaa isku diyaarinaysaa marka 11-gaadii, 12-daadii, 13-daadii, 14-taadii ilaa 15, 16 xataa ugu dar, beela waaye. Xooga saar. Nin iyo naag gohol isla jiifaan, yani waqtigood way diyaar isku yihiin, laakiinse waqtiyadaa jirta lakala mashquulsan yahay, waqtiyadaa jirta lakala shaqeeyo, waqtiyadaa jirta oo shaqo lagu dhaxaayo, laakiinse waqtigaas ayaa la rabaa daryaal inaad siisaan maadaama uba doon la yahay. Ma fahanteen? Laakiin adduunkan wax la dhahayo ma jirto wax mustaxiil ah. Waxaa laga yaabaa ay waqti inaad qaadi kartiin markuu Ilaahay kuu soo qoro. Rabbi subxaana watacaala aniga farxiyo insha Allah. Way dhegaysateena umalaynaa, way maqasheena umalaynaa. Insha Allah haddaa su-aal aa qabto, commentiga kusoo qor, anigana waa kaaga soo jawaabaa. Hadday ay noqoto commentiga inaan kaaga soo jawaabo ama hadday noqoto inaan video kaaga soo duubo sidii walaalahaada kula qaybsadaan. Balan ii qaad videoga inaad share garayso, walaalahaada ula qaybsato, sidii abaayo adaga ka mid eh u dhagaysato, khaladkana iskaga bixiso, tii khalad weli ay dhegaysaninne saxda ay dhegaysato ee ku dhaqanto insha Allah. Way fiican tahay waxyaalaha inta badan gabdhaha kuwan way aqaanaan jawgooda, ugxanta way la socdaan, gabdhana aqoon ma u lahan. Marka adiga haddaa share garayso, abaayo aqoon u lahaynin ayaa videoga ula qaybsatay, ajir ayaana ka helaysaa insha Allah. Aad iyo aad aan ii jeclahay. Soo dhawaada YouTube-keygana kusoo biira, Qaayisima ayaa ku qoran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.